Dadka caanka ah marka waxaan usoo jeedinayaa ee baryahan iyaga laftirkoodu qaar waxbaanu noqonaynaa iyo gaalaan noqonaynaa iyo kanaan yeelaynaa ah, waxa weeyaan dhimashadu inaysan meelna jirin ku cibro qaata. Dhimashadu inaysan meelna jirin ha lagu cibro qaato. Waayo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa ognahay walaala, dadka caanka ah cibaadada kuma fiicna intooda badan, in yar markii laga tago. That's why bay noloshu cidhiidhi ugu tahay oo qaarkood ay u dhahayaan xataa nolol ma haysto ani, gaalniman maaragtay haddii lacag la igu siinayo ay u dhahaan. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan waxa aan halkan maanta usoo galnay waa arrin annagana naga wada nixisay, idinkuna aad in badan ka wada nixi doontaan. Arrintaas oo ah geeri naxdin leh oo ku timid saaxiibkeen, marna walaalkeen, dee marna waxa weeyaan wax walba qof noo ahaa oo aanu maaragtay isla soo ceshnay, isla soo jabnay baa adduunyaan dad isku daynaynin. Macnaha adduunyaaba marka horeba ii raalli ahaada, waan khalkhalsanahay aniga dhan, waxa waa masku yara wareersanahay. Adduunyaan maaragtay dee dadba isku daynaynin oo maaragtay dadkan hadday isjecel yihiin, hadday israbaan iyo haddii kaleba, kolle Ilaahay maaragtay qof walba maalintii ay saacadiisu dhammaato waa uu baxayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baa la yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Abwaan Geesi waa uu geeriyooday. Geeridiisana kolley waxa weeyaan xataa muddo badan muusan maaragtay xanuunsanayn. Bini aadan baan nahay ee Abwaan Geesi hadda sidan buu idinkaga tegayaa ismaanaan lahayn. Annaga waxaan u malaynayn xanuun yar oo maaragtay ka kici doono, laakiin maanan filaynin inay tahay marnaba tiisii. Laakiin Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa qoray. Annagana kolley meeshaasaan aan maaragtay u wada soconnaa oo aan maaragtay wada tegi doonaa. Balse saaxiibkay Abwaan Geesi Xamar waan isla joognay, haddana waxaanu isla nimid Nairobi oo meeshii maaragtay uu mowdkii ku sugayey. Walaalkay Abwaan Geesi dhaawacna ma soo gaadhin, wax maaragtay dhibaato oo kale ama problem ku dhacayna ma jirin. Keliya waxa weeyaan 10 cisho unbuu yaro xanuunsaday, oo weliba 5 cisho oo ka mid a uu marna daawo iska cunayay, intuu daawada cuno iska roonaanayay oo maaragtay uu hawlihiisa iska qabsanayay. Laakiin haddaa idhaahda 7 cisho, saddexdii ama afartii cisho ee u dambeysay abwaanku waxa weeyaan dhakhtarku galay. Dhakhtarka laftirkiisa sometimes wuu roonaanayay, marna maaragtay wuu xanuunsanayay. Laakiin shalay iyo maanta oo aan idinla hadlay amaba caawa ayuu maaragtay abwaanku, caawan hadda anu idinla hadlay, laakiin maanta iyo shalay buu xoogaa abwaanku aada u siira darsaday amaba uu ka daray. Markii uu ka darayna kolley ugu dambeyn waxaa dhacday in maaragtay tii Ilaahay ay maaragtay ku timid, sidaasna uu ku geeriyooday. Annaga waxa weeyaan naxdin aada u weyn bay nagu tahay haddii aanu nahay dhammaan tiim Ismadhaanto iyo dhammaan intii taageeri jirtay abwaanka. Waxa weeyaan te wax alla yaale iyo wax maaragtay geeridee qof Ilaahay qaatay wax laga dhihi karo ma laha. Qof walba qofka uu rabo maaragtay uu haysan lahaa, balse waxay horey Soomaalidu u tiri geeridu qof aadan aqoon bay ku fiican tahay, laakiin qof aad ceesha uu milix wada ahaydeen. Weliba maalmihii u dambeeyey aniga, isaga iyo saaxiibkii Kaafi Dheer oo hadda iduubaya waxaanu ahayn dad wada caweysima oo maaragtay wada socda oo maaragtay waqti wada qaata oo dee waa iska adduunyaanu eryanaynaye waxyaabo badan isla qorsheeya, qorshayaal badanna damacsanaa. Balse waxa aad damacsan tahay waxaa ka weyn waxa Ilaahay uu maaragtay adiga uu ku qorsheeyey, taasaa ka sokaysa oo aad ku geeriyoon doontaa. Haddaba waxa weeyaan walaalkay alxamdulilah wuxuu ahaa nin wanaagsan, ummaddu maaragtay ka nabad hesho oo maaragtay aada u qiimo badan oo aan dhib badnayn buu ahaa. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo saaxiibkay, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka siiyo. Waxa weeyaan ilaha Allah u naxariisto, Allah u naxariisto isaga iyo dhammaan intii muslimiina ee dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Okay, dadka caanka ah marka waxaan usoo jeedinayaa ee baryahan iyaga laftirkoodu qaar waxbaanu noqonaynaa iyo gaalaan noqonaynaa iyo kanaan yeelaynaa ah, waxa weeyaan dhimashadu inaysan meelna jirin ku cibro qaata. Dhimashadu inaysan meelna jirin ha lagu cibro qaato. Waayo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa ognahay walaala, dadka caanka ah cibaadada kuma fiicna intooda badan, in yar markii laga tago. That's why bay noloshu cidhiidhi ugu tahay oo qaarkood ay u dhahayaan xataa nolol ma haysto ani, gaalniman maaragtay haddii lacag la igu siinayo ay u dhahaan.
Miyaad aragtay weliga Allaha sheekh wax loo ururinayo, sheekh rafaadsan, sheekhaan waxba haysanin? Miyaad aragtay? Laakiin qof caana ama fanaan ha ahaada ama wax kale, inta badan waxa weeyaan waxbaa loo ururiyaa. Waana cibaado xumida, waa soon la-aanta, waa salaad la-aanta, waxa weeyaan waa waxyaabaha kale iyo faxshiga ay inta badan ay ku dhex jiraan. Macnaha taas anigu maanta waxa weeyaan walaalkay Abwaan Geesi horta qof fiican buu ahaa. Qof maanta isagoo loo tuugtamaya arkayna ma jirin inta uu isbitaalka yaalay. Annaga laftirkaygu waanu tagnay, balse faamligoodu annagu marka aan weydiino nidhi walaalkeen garabba nooga baahan yahay, oo haddii aan nahay dadkii maanta dee shalay ay social media iskula jireen, weliba ay isku dhadhawaayeen, in maaragtay aanu garab istaagna ma nalooga baahan yahay. Waxaa la yidhi aad baad u mahadsantihiin booqashadiina, wax weyn ah, wax uu u baahan yahay ninkaasi male, faamiligiisa ayaa garab taagan. Laakiin waxaan uga gol leeyahay dad badan oo maanta social media ku jira, wax alla yaaliya waxay rabaan iska sameeya, siday rabaan u dhaqma, oon tukanin oon salaadin. Waxa weeyaan naftan yar laguma weydiinayo, xilligii la rabaa lagaa qaadayaa, xilligii la rabo ayaa lagaa qaadayaa. Marka walaalayaal, Ilaah ha u naxariisto walaalkay Abwaan Geesi. Aad baanu uga naxnay, waqti badan baanu isla soo qaadanay. Marka laga tago faamiligiisa ama dadka la dhashay ama walaalihii amaba dadkii dhalay markii laga tago, waxa weyaan annagu waxaanu nahay dadkii ay isla qosli jireen, dadkii ay isla farxi jireen, dadkii magaalada Nairobi ee maanta aanu ku sugannahay meelo badan ay isla mareen. Haddii ay soo xusuustaan amaba waxyaabo badan ay isla qabteen ama fiidiyoyo badan ay isla duubeen, waxa weeyaan uu kusoo dhacayo qub ay ku dhahaya qalbi ahaan maaragtay waxoogaa xanuunka dareemaya ayaanu nahay markii faamiligiisa laga soo tago. Anyway, Ilaahay ha u naxariisto abwaanka. Adduunka intaasu kulahaa, adduunka intaasu kulahaa. Laakiin aniga saaxiibkay, aniga khaas ahaan Kaafi Cabdi ahaan, Isma Dhaanto markii laga soo tagaano aada isku fahno ahaa oo maaragtay aad aanu isugu dhownahay. Haddii aanu isla hadlayno is sheeko fahano, haddii aan wax isla duubaynana aan maaragtay is hadal fahno ahaa. Laakiin saaxiibkay wallaahi caawa aad baan uga naxay. Waxa weeyaan adduunyada caawa igulama noola, qabri bay ku hoynayaan. Marka Ilaah u naxariisto asxaabay. Waxaan ku hadlaya ma aqaano, laakiin waxaan ka ahaan waayay maadaama uu ahaa nin maaragtay dhammaantiin aad wada garanaysaan, inta aan ogeyn inaan ogeysiiyo walaalkeen si uu taageerayaashiisa uga helo duco fara badan, because bini aadamku isku mid maaha. Qaar baa ducadooda hore laga aqbalaa oo maaragtay isku mid maaha. Marka qof walba walaalo ha u duceeyo, ha u duceeyo. Dhammaan muslimiinta walaalkeen taageeri jirtay ha u duceeyaan, walaal, ha u duceeyaan. Intii maaragtay niyad wax ugu haysay, bini aadam buu ahaane, ha iska cafiyaan walaalo. Aad baan maaragtay idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.